Laakiin arrinta yaab kale ee naxdinta le ayaa waxay tahay haweeneydan oo 4 beri kadib gurigeed iska dhex fadhida oo iska murugaysan ayaa albaabka waxa uga soo galay ninkeedii oo soconaya oo lugeynaya. Hadda waa ninkii ay ciidda kusoo shubeen ee ay soo aaseen ee isbitaalka ay kala soo baxeen meydkiisa. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa barnaamijkeennii asbuuclaha ahaa ee aan uga hadli jirnay dhacdadii asbuucaas ugu weyneed ama ugu saameynta badneed ee dunida daafeed asbuucaas ka dhacda ee saxaafaddu sida aadka u qorto. Asbuucan arrin yaable ayaa waxay ka dhacday waddanka Honduras. Waddanka Honduras waxa weeye waddan ku yaala Amerikada Dhexe. Waxay xuduud la leeyihiin wadamada Guatemala iyo Salvador. Arrinta yaab kale ee waddankan ka dhacday ayaa waxaa weeye haweeney deganayd waddankaas tuulo ka mid ah, waa waddanka Hondurase, ayaa waxay weyday ninkeedii. Muddo dhowr beri ah ayay ninkeedii weyday. Nag meel uu ka baxay, subax ayuu ka baxay, dabadeedna jaani cirib meel uu dhigay ayay weyday. Meel kasta waa ay ka baartay, booliiska waa ay wacday, cid kasta oo ay taqaanay waa ay la hadashay, laakiin haweeneydan ninkeedii waa ay weyday nag. Dabadeed markii dambe waxay samaysay isbitaalka weyn ee ku yaalay magaaladaas ama tuuladaas ayay tagta, waxayna shaqaalihii isbitaalka tustay aqoonsigii ninkeeda. Shaqaalihii isbitaalka markay arkeen aqoonsigii ninkeeda sawirka ku dhegan, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkaaga isbitaalkan ayuu yimid isagoo aad u xanuunsan oo xanuunka coronavirus uu soo ritay. Halkan ayaanan damacnay," bay yidhaahdeen, "inaan kula tacaalno xaaladiisa, laakiin nasiib darro waa uu dhintay. Ninkaaga markuu noo imaaniyeyna ma uusan wadan wax aqoonsiya." Haweeneydii sidoo kale waxay u sheegeen ninkeeda meydkiisa qolkii uu ku jiray, waxayna ku yidhaahdeen: "Waa soo arki kartaa meydka ninkaaga." Sidoo kale haweeneydan waxay u sheegeen in ay ninka meydkiisa meesha kala baxdo oo ay soo aasato ninkeeda, isbitaalkan ay ka kor qaado culayska meydkan uu ku hayo. Haweeneydii iyadoo aad u naxsan oo aad u naxsan ayay qolkii gashay isbitaalka. Dabadeedna waxaa dabcan la galay shaqaali isbitaalka, maadaama ninkan uu u dhintay coronavirus. Haweeneydii halkaasoo kale ayaa laga istaajiyey shaqaalihii isbitaalka ee u diyaarsanaa dadka coronavirus u dhintay ee dadka qaba yani inay la macaamilaan ayaa ninkii tartiib bacd uga furay. Haweeneydiina halkaasoo kale ayaa la istaajiyey. Waxaa la yidhi: "Arag yani ninkaaga meydkiisa, wejigiisa hubso." Haweeneydan aad ayay u argagaxsaneyd, way fiirisay ninkeeda wejigiisii, dabadeedna si deg deg ayay qolkii uga baxday iyadoo murugaysan oo welwelsan, maadaama ay tahay qof uu ka dhintay ninkeedii, wayna iskaga baxda. Qoyskii ayay ku warcelisay, waxaan u sheegtay inay soo heshay ninkeedii oo dhintay, isbitaalkaasna uu yaallo, isbitaalkun uu ka rabo in ay meydka aastaan. Qoyskii ninka meydkiisa ayay la soo baxeen, way aasteen, qabuurihiina waa lagu kala dareeray. Ninkiina inuu dhintay ayaa laga soo qaaday oo halkaas ayaa looga samra. Laakiin arrinta yaab kale ee naxdinta le ayaa waxay tahay haweeneydan oo 4 beri kadib gurigeed iska dhex fadhida oo iska murugaysan ayaa albaabka waxa uga soo galay ninkeedii oo soconaya oo lugeynaya. Hadda waa ninkii ay ciidda kusoo shubeen ee ay soo aaseen ee isbitaalka ay kala soo baxeen meydkiisa. Ninkan ayaa haweeneysa wuxuu u sheegay inuu muddo 4 beri ka hora uu magaalada banaankeeda tamashlo ugu baxay oo dalxiis ugu baxay, dabadeedna uu god weyn ku dhacay, halkaasna uu ku jiray muddo ilaa 4 beri ah, halkaasna uu biyo la-aan iyo cuno la-aanba uu ku ahaa oo uu halkaas aad ugu dhibaatooday ilaa ay usoo gurmadeen dad, meeshiina laga soo saaray, Ilaahayna uu soo badbaadiyey, haddana uu sidaas gurigiisii ku yimid. Haweeneydan ayaa markay hubsatay inuu ninkeedii uusan dhiman oo uu hortaagan yahay isagoo soconayna uu yimid, ninkii ay aastayna uu ahaa nin islaameed oo isbitaalka coronavirus kaga dhintay, waxay dacwad kala kor dhacday qolihii isbitaalka, waxaana ku tiri: "Ninkii aad dusha iga saarteen aad igu tiraahdeen ninkan waa ninkaagii aaso, ninkaygii muusan ahayn ee kharashkayga iisoo celiya." Kharashka haweeneydan uga baxay adigu duugitaanka iyo howlahaas baa wuxuu ahaa ilaa $430. Waxay tiri: "Kharashkayga aniga iisoo celiya." Qolihii isbitaalka way diideen, waxay ku dhaheen: "Annagu qolku waa ku gelinay, waxaana kugu niri fiirso ninkaaga inuu yahay iyo inkaa si fiican u hubso." Laakiin haweeneydan ayaa waxay ku andacootay in meel halkaas la istaajiyey oo la yidhi: "Halkaa ninkaa ka arag, maadaama xanuun coronavirus u dhintay, dhibaatana ay kaasoo gaari karto haddii aad u dhowaatid." Waxay tiri: "Haddii aad ii dhoweyn lahaydeen oo wejigiis aan si fiican u hubsan lahaa, waan garan lahaa ninkaygu inuu yahay, laakiin markii aad igu tiraahdeen yacni ninkaagu waa meydba, halkaas ayaanba uga qaatay inuu dhintay." Saaxiibayaal, barnaamijkeennii asbuuclaha intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadanaa maalin ka mida asbuucii mid ka mida dhacdooyinkii markaas ugu yaak badnaa ee dunida daafeeda ka dhacay asbuucaas. Waa mid ka mid a dhacdooyinka o dhan ma soo qaadano. Dabcan adduunyadan aan ku noolnahay waa ay ballaaran tahay. Haddii la dhaho waxyaalihii asbuucaas ka dhacay kuwa ugu yaak badnaa hala soo qaato, dee farahii ayay ka badanayaan. Waddan kasta, qaarad kasta, meel kasta oo dadku nool yahay waxyaala yaabla ayaa ka dhaca oo ay saxaafaddu ka qortaa.
Marka waxaan isku dayaynaa annagu inaan soo qaadano midda ugu yaabka badan ama saxaafaddu markaas ay sida aad kale ay u qoraysay. Waxaan saa u yeelaynaa oo halka xaba aan usoo qaadanaynaa waxa weeye in aan isku dayno in aan waqtiga aada usoo koobno oo uusan waqtigu nala dheeraan oo uusan nala fogaan. Saaxiibayaal, idinkana waxaan si xushmad idinkaga codsanayaa oo qadarin ku jirto in aad kanaalka ila garaysaan, waa haddii aad horay ugu taxnaydeen. Haddii aad hadda ku cusub tihiinna, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan kanaalkana, aad sii share garaysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan si uu dad badan usii gaaro barnaamijkeenu. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta, khayr aan idin rajeynaya. Waa asbuuca dambe iyo nooli kulantee.